بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه، ثم أما بعد. Waa xalaqadii labaad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa lataa'if qur'aaniya fi icjaazi alqur'aani alkariim fi kalimatay almashriq waalmaqrib. Waxaan dul istaag koobaan ku suubin doonaa dhanka icjaazkan aan ka fiirin doonaa laba kalimo oo kale ah almashriq waalmaqrib. Mashriq waxaa loo yaqaanaa qorax ka soo bax ayaa loo yaqaanaa, meesha qoraxda ka soo baxdo. Walmaqribna waa cagsigeeda. Qur-aanka icjaaska ku jira aada buu u badan yahay, mar walbo lama soo koobi karo. Waxaa ku jiro icjaaz cilmi ayaa ku jiro, waxaa ku jiro icjaaz algheybi ayaa ku jiro, icjaaz allugawi waalraqami ayaa ku jiro. Mid ka mid ah icjaaz waxaa la lahaa icjaaz albalaaqi. Kelimooyinka hadda aan sheegayno waxaan ka fiirinaynaa marka icjaazka balaaqi. Balaaqina waxaa la dhahaa dhanka luqada ee fasiixda ah ee isticmaalka qur-aankana loo isticmaalay, gaar ahaan kelimooyinkan hadda aan dul istaagayno ayaan ka fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Labadan kelima Alla subxaana wa tacaala mar walba qur-aanka uu ku sheego way isdaba socdaan, laakiin siyaaqooda iyo qaabkooda way kala duwan yihiin. Mar waxay ku imaadaan siiq mufrad, marna muthana, marna jamci, laakiin mar walba siiqada ay ku imaadaan wax bay tilmaamayaan, wax baa laga fahmayaa. Kow, waxaan ka bilaabeynaa siiqada mufradka. Mufrad waa hal shay. Waxaan ognahay Allah subxaana wa tacaala inuu yahay waxdahu laa shariika lah. Marka Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamaya marka cibaadadiisa in loo kali yeelo, waa salaadiisa sidoo iyo tawajuhu lahu loo kali yeelo, qur-aanka wuxuu ku yidhi fi suurati Albaqara bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: walilaahi almashriq walmaghrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Halkan waxaa laga hadlayay Alla subxaanahu watacaala in loo kali yeelo cibaadadiisa, gaar ahaan salaada ee meesha loo jeedinayo qibla ahaana dhan walba ahaataba, fathama wajhu Allah uu leeyahay. Marka fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Aayad kale Alla subxaana wa tacaala waxdaaniyadiis markuu ka hadlayay, gaar ahaana in keligii loo go-o cibaadada xaggeeda, Alla subxaana wa tacaala keligiis xaggiisa loo gooyo, aan qofna lala wadaajin, kelimada mashriqi maqribna ay ka daba imaaday, mufrad ayaa loo keenay mar labaad: wadkur isma rabbik watabatal ilayhi tabtiila. Rabu lmashriqi waalmaghrib laa ilaaha ilaa hu fattakhidhu wakiila. Tabatul suubi, Alla subxaana wa tacaala xaggiisa u go' markii la dhahay, maxaa laga dabageeyey? Qof kale yani inuu keyrkiis loo go'i karin oo Alla subxaana wa tacaala keliya haddii loo go' lagu badbaadayo. Meesha waxaa ka muuqdo yani inay muujinayso halkaas mashriqa iyo maqribna Alla subxana wa tacala inuu leeyahayna mufrad iyo mufrad baa laga dhigay. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Rabu lmashriqi waalmaghrib laa ilaaha ilaa hu fattakhidhu wakiila. Siiqada muthanaha ama markay ku imaado labo, Alla subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo abuurista insaanka iyo jinka fi suurati Raxmaan, waa labo: mid waa insaan bini aadan, midna waa jin. Way kala duwan yihin, waxa laga kala abuurana way kala duwan yihin. Ilaahi subxana wa tacala uu kasoo warmay markii hore labadan wixii mid kasta laga abuuray. Wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar wakhalaqa aljanna min maarijin min naar fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Dhoobadaas jilay in laga abuuray bini aadamka marka la sheegay, sidoo kalena la sheegay Holac iyo dab in laga abuuray jinka. Alla subxaana wa tacala wuxuu ka dabageeyay aayadan rabu lmashriqayni. Mashriqayn waa muthana, rabu lmashriqayn wa rabu lmagribayn. Waa Allih subxaana wa tacaala mashriqeynkaba iyo maqribeyn oo rabbigooda ahaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muhiimaddu waxaa waye siyaaqii hore inay la socoto oo ahaa mutan ahaan inay ku imaatay oo insi iyo jini laga hadlay, ka bacdina mashriqeyn sidaasna loo suubay siyaaqa si uu tooso. Ama Alla subxaana wa tacaala sida ugu wanaagsan muraadkiisa, wallahu aclamu bimuraadihi, waa mar walbo, laakiin waa laisku daya macnaha oo waa lasoo dhaweeya keliya mooyane qof oo maaragtay oo cilmi yaqiin mar walbo dhihi karo cilmigaas sidaas iyo sidaas ayaa laga wadaa. Cilmiga waxaa loo celiya Allah subxana wa taala xaggiisa, wallahu aclam. Mida ugu dambeysa siiqatuljamci ah, waxaa laga soo hadlay gaalada. Waxaana Alla subxaana wa tacaala fi suurati Almacaarij uu ku yidhi: famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin can ilyamiin wa can alshimaali ciziin ayatmacu kulu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim kalaa kalaa inaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Hadda imaadey maxalu shaahid: falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi inaa laqaadiruun. Gaalada ayaa laga hadlay oo maxaa helay oo ku dhacay ugu degdegayaan inay beeniyaan rasuulka, ayagoo koox koox dhinaca midigta iyo badax ay ka jiraan. Haddana ruux walba wuxuu doonayaa jannata naciim, wuu doonayaa inuu iska galo. Kalaa inaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Markaas falaa uqsimu birabbi almashaariqi. Fiiri, markii hore gaaladaas oo jamciga laga soo hadlay, ciziin xataa inay ahaan, sidaa darteeda Alla subxana wa taala jamci ayuu adeegsaday haddana mashaariqi waalmaghaaribi. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi inaa laqaadiruun calaa an nubadila khayra minhum wamaa naxnu bimasbuuqiin. Aad bay u badan yihiin kelimooyinka noocaas oo cijaaz balaaqi ku jiro Qur-aanka. Cijaaska qeybta ugu badan cijaazku way badan yihiin, laakiin cijaaska noociisa ugu badan waa cijaaz lugawi walbalaaqi. Waxaad arkaysaa Taaha, Allahu aclam bibnaadi, kaaf haa yaa cayn saad, cid macnayn karta ilaa hadda ma lahan. Quraysh oo luqadda ugu fasaxsan xilligaa haysatay kuna faani jirtay xitaa, yani waa kii ay yani icjaaz loogu suubiyey oo ay kari waayeen, ay fahmi waayeen. Ilaa haddana qof ayaga kasii fasixsan imaan karo fahmi karana malaha. Allah aclam bimuraadi lagu socda. Alif laam mim, way badan yihiin. Marka Alla subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuuna fahansiiyo macniyaasha ama macnaha dhabta ah ee Alqur'aan Alkariim, aayadaha Alla subxaana wa tacaala aan ku tadaburno, aan ku dadaalno inaan fahno, aan faafino, aan tadbiiqino in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa towfiiq. Wamaa towfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.